Arrinta waxaa waaye Hirshabeelle oo lais dhex wado. Horta Hirshabeelle anaa u dhashay, anaa kasoo jeedo, anuuna yahay dhulkayga. Taas baa laisla hubaa. Imaanshaha iyo aaditaankaa soo hartay.
Waxaa la yiri labadan dagaalka adduunka ka dhexeeya. Qoftan boqorada styleka waa, qoftan Luusina waa. Hadal buubaan. Waxaa la yiri boqorada styleka ayaa la mid sheega. Maxay tahay? Sug, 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 sug. Sheekada ani markaa soo akhriya oo gadaal aan kasii akhriya waa ku wareeraa. Anaa og isdejiye, ma yaqaana af Soomaali isdhihin. Waa soo akhriyey, mar labaad marka akrinaayo waa ku wareeraa. Waxyaabaha qaar af Soomaaliya qaarkiis waa ku wareeraa. Lamid dheh waa fahma, isdejiya, shaydaanka iska naara. Waa niigu soo celinaa. Boqorada styleka iyo Luusina ma aqaan xurgufta ka dhexeyso. Hadda ka hore nin isku qabsadeen, wax saas camalaha sheekadooda aad inay kala dhamaadeen umalinaya. Ama boqorada styleka waxaa ticket u diray Bilaal Bulshaawi oo ku casuumay xalfadda Hirshabeelle. Boqorada styleka waxaa la Hirshabeelle xalfad ka dhici rabtaa, abaaykaal Nairobi ka imow, aan wada aadno maamul goboleedkeeni, maadaama unukaan halna aan isla nahna camal. Qoftaa way timaaday, Muqdishoy timaaday tartiibteeda iyadoo bixi rabta ee waxay maqashay inay bixi rabta Luusina. Waxay tiraahday, "Oh guys, stop, wait a minute, maxaa dhacay? Aniga haddii Luusina ay baxaysa meela u socdo ma lahan oo maxaa ku daaray? May, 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 qoftaas waa inay hartaa." Qoftaas waa inay hartaa la dhahay. Luusinaha inay harta waay, aniga haddaa rabtiin inaa baxo. Marka ninkii Bilaal Bulshaawi ahay ee keenay gabadhan boqorada styleka leeyahay, dee Luusinaha kala qiimo badnaatay. Boqorada stylekan waa laga tagay. Muuqaala had soo duuba xataa waa soo dhiga iyadoo dhehayso, "Guys, aniga ma jecleeday inaa baxo, ani xataa waa jeclaay, laakiin aha." Sheekada dhan waxay nooga baxday aha ihi. Okay, waa ka tegaynaa sheekadan. Kolley boqorada styleka wixii ka dhexeeya ma aqaani. Ilaahaydii ani dhib dhaam.
Boqoradda styleka saaxiibkeed inaad bililiqaysatay ama aad dhacday oo aad ka qaaday, arrintaasi say ku dhacday? Maxaase ka jira?
Alla baata ugu darareed Biyo Cabdi adkaatay. Horta Biyo Cabdi, soo dhawow.
Oo dhowahay.
Horta ninka ragga wuxuu u baahan yahay naag qurux badan, naag difaaci karta, naag ad adag, naag dheeroo joog iyo jamaal leh ku dar.
Inta waa isku darsata.
Haa, qof hurdaysan ma fahanti? Qof hurdaysan nin rabo ma jirto. Marka naag hurdaysan nin rabo ma jirto. Mideeda kaleeto, aniga ani naag nin dhacda miyihi, nin islaameedna ma soo dhicin. Ninka aa hadda haystanaysa Allah, maantaan bad ku jiraa. Bal aniga hadda ninkan anuu ila joogaaye, naagtii naag eh ama naagtii sideyda oo kale inay dhacdo ama isku daydo ama ha soo raadsato.
Waayahay, su-aashaas si qurux badan oo geesinimo leh baad uga jawaabtay, kusii dheeraan mayno. Shaksigaa ma noo sheegi kartaa qofka uu yahay magaciisa?
May.
Waayahay, idinku baadhitaankaa sameeya, aniguna meeshan kama sheegaya.
Ooyay yaqaanaan iyaga.
Waayahay, ama soo qora ciddii garanaysaa magaciisa, commentiga kusoo qorto.
Nin la dhacay ma jirto, isdejiya. Ninaa soo dhacayna ma jirto, caadiska dhiga.
Waayahay, dad badan waxa ay sheegayeen dhowrkii berihii ugu dambeeyey Luzina inay aroos dhowaan geli doonto.
Arrintaa maxaa ka jira?
Way qurux badan tahay gabadha markay mustaqbal sameysanayso. Intii la yaryahay baa wax la dhalayaa, ma fahamtay?
Si fiican.
Waa rajeynayaa marka, insha Allah.
Waaya, waxaan ku leeyahay noqda ku waara, arooskiinana khayr baan u rajaynaya iyo guurkiina. Waayahay.
Insha Allah.
Su-aasha xigta aan ku weydiinayaa waxay tahay, Luzina, qof caanaa tahay, dad badan, bulsho badan baa kugu xidhan oo taageero ku ah. Bulshada badan ee kugu xidhan waxa ay taageertaa waxa aad soo bandhigtid iyo fiidiyoyadaada iyo muuqaaladaada.
Arrinta waxaa waaye Hirshabeelle oo lais dhex wado. Horta Hirshabeelle anaa u dhashay, anaa kasoo jeedo, anuuna yahay dhulkayga. Taas ma lisla hubaa? Imaanshaha iyo aaditaankaa soo hartay. Aniga horta Nairobi anoo joogaa lii casuumay walaalkay Bilaal. Waa ka qabaa, maxaa ku dhahay, waan wada hadalna ani asiga. Aniga danaa jiray, waxaa mar iga soo galay qof dhan oo noolaa ahay, shaqooyin badanaa leeyahay. Idinku waxaa ii aragtiin gabar social media ku jirto, TikTok bis isticmaasho, laakiin aniga intaas waa ka duwanahay. Qof waxaa danaheeda qaaska, waxyaabaheeda qaaska, shaqooyinkeeda, dee waxa walba oo ani aan ahnay ma soo bandhiga, ma fahamteen? Taas waa shaqa halkan iga soo gashay. Waa u sheegay Bilaal, waa u cudur daartay, wixii isku soo aadeen. Aniga airportka markaa imaanayay waa la wada ogaa, dadkii asxaabta way wada ogaa inaan Hirshabelle aadeynin, laakiin maadaama ay igu aragteen dad anoo la socdo oo Hirshabelle aadayeen oo Muqdishona aa imaanayo, baa dadkii ayaga lay iska dhaadhiciyeen inaa Hirshabelle aaday. Ana ma dhihin waxaa aadi doonaa Jowhar, Jowhar inaa aadayo iska dhaadhiciseen, laakiin sheekada saas ma ahayn. Aniga waxaa uu imaanaya shaqo. Hal mid kalaa jirto, dadkayga iyo dhulkayga maalintooda meel allaala meesha joogo baan ugu dabaaldegi karaa. Xamara ugu dabaaldegi karaa, Nairobi anoo jooga ugu dabaaldegi karaa. Dee dan iyo shaqo iyo daruuf hadday imaadana kuma xirna qasab yaa dhahay Jowhar bis hala tago, ha lagu dabaaldegay, cidna ma dhihin. Taas waa mid. Cid tigid iga soo bixisa ma lahan, tigidkiana iska soo bixiyey. Marka hore tigid in laiga soo bixinayana maba aheenba. Qof walba Muqdisho markuu imaado wixii kadib la baxaayo waa la baxaya, laakiin naag tigid laga bixi ma ihi. Dadkayga sharaftale sida ii casuumteen waa idinkaga mahadnaqay, laakiin dan iyo duruufa imaaday oo aniga i reebtay. Laba erayaa rabaa inaan inta ka dhaho. Wiilkaneeta in adeerkay sheeganayo.
Dhammaan asxaabtida waa salaamantii mar kale meel walbaa joogtaan. Mataqaanaa maalin Isniin wanaagsan, khayrkiisa Allahna soo wada aadiyo. Boqorada styleka waxa waaye gabadhan miskiinta fusta la raba in lagu soo riixo. Waxa waaye gabadhan walaasheeda in adeerteeda Luusina rabaa madaxan isu geliya la rabay, laakiin fuustaas wax soconaya ma ahan. Ayadii Luusinan isma dagaalin, ismana haystaan, cid ku bahdishana ma jirto. Bilaalna barnaamij uu watay uu u tegay Jowhar oo wuxuu u qaabilsanaa mataqaanaa dadka caanka, waxa waaye inuu waxa waaye isku soo aruuriyo oo mataqaanaa xafladda ka dhacaysa caasimadda Hirshabelle ee Jowhar Bilaal u qaabilsanaa. Marka Luusinina kooxdaas ku jirta oo Bilaal uu wato. Gabadhaana Muqdisho waxay u imaaday arrin kale u imaaday. Aan raba hadda inaan idin faahfaahiyo. Waxa waaye aniga boqoradiis ma naqaan, gabadha adeer ku hay, wallahi bilaa korkaasaan iska naqaana, laakiin dad isla hadlay isaguma nihin. Maanta hadda waxaan sheegi doonaa sababtay Muqdisho umaaday, qofka Muqdisho keen iyo meesha u socoto. Bilaa soo socoto saasaa lagaa rabaa in wax usoo bartaa lagaa rabaa. Ilaahay ka suko waa idin dhahay. Maanta ayada ma noolo boqorada styleka, ayada markhaati u qabsanaa haddaa intaan been ka sheego waxaan sheegi doono. Saasaa la rabaa, saasaa la rabaa. Laakiin maahan in waxaan jirin iyo gabadhan oo Lusini iyo ayada in la madax lasu geliyo. Yarkaa Somali Star waxa waaye Snapchatka Khaalid waxa waaye gabdhuhu wareystaa, gabdhuhu la sheekaystaa, saaxiib leeyahay. Gabdhaha waxay u sheegaan, xalimooyinka waxay u sheegaan uu soo geliyaa. Si wax loo baar hataa ma yaqaan, bal wax aan jirin waay. Hadda fiir, Khaalid tan ku fashilantay, wallahi bilaa shalatan nin boqorada kusoo jawaabtay, wallahi bilaa tana way ku bahdishay. Inaan been kuu sheegin, aad iyo aad ay ku bahdishay. Fiiri, lama rabo saas, lama rabo. Hadda ani markaan sheegayo waxa meesha u socotay waxa keenay car waa kaase boqol styleka maya wahay dhahda haddaa been ka sheegayo. Saasaa la rabaa, wax xaqiiqa inaa ku hadashaa laga rabaa. Qofka ma hadli karo, wallahi bilaa qofka juuq kuma dhigi karo, kuma hadli karo. Maxaa yeele wax run oo confirm ku hadashay. Marka saasaa la barnaamijkan idin kugu fahay. Dhammaan soo dhawaada. Gabadhan magaceeda Maryan Abshir Maxadiya lahaa. Hadda kahor qabiilkeeda waa tii Cali Cumar maa Cali Gaaf waaye iyo maka hadlayay oo aniga waa hubaa inay gabadh Cali Gaaf tahay. Ani confirm 100% waa hubaa gabadhan Maryan. Waxa waaye 2000 iyo hadda kahor aan kasoo hadlay, aad loo daawaday, half million meelahaas daawatay. Ciwaanka hoos ku jiraa.
Sanadkii hore. Marka Maryan waxa waaye, Maryan Abshir Maxadey waxa waaye waxay ku dhalatay degmada Kaaraan, mataqaanaa masaajidka xaafadda Argentine, masaajidka Xaaji Culumo. Masaajidka Xaaji Culumo laba dhinac waa laga xigaa. Guriga dhinaca midigta ah waxa waaye guriga koowaad, guriga labaad, guriga saddexaad waay. Gurigeeda waay ee kusoo kortay waay, ayeeyadeedana aad soo korsatay. Maryan intaan haddaa been ka sheegay, Maryan Shariif been waxaa rabaa kaasaa dhahdo. Saasaa lagaa rabaa. Qofka kulama hadli karo markaa saas wax ugu sheegto, makula hadli karo markaa taariikhdiisa saas ugu sheegto. Maryan waxa waaye ayay koris waay, Allah naxariisto, hooyadeed way ku umul raacday, ayada soo korsatay. Aabeed laakiin ilmo kaloo dhalay. Aabeed wuxuu joogaa South Africa. Gabar aad u fiican waay. Qof bini aadan horta hadduu wanaagsan yahay, dadka caanka ka hadlayna hadda kahor aan kasoo hadlay. Maryan horta kuwaasay ku jirtaa, gabar akhlaaq badan, gabar afgaaban, sir badan waan soo wadaa. Gabar akhlaaq badan, gabar afgaaban, gabar kaal argo, maasha Allah waay dhinac kastaba. Maryan sirteedana aad aad u qarsato, micnaha jabkeedana qarsato. Waxa waaye haddii dhib soo gaarin, dhibkeeda dadka uma sheegato. Ninka hore waa hayka, waa aragtay su u xumay, waa aragtay gabadha su u qiyaam, waa aragtay waxay dhan waa qarsatay. Fiiri, cid ay la wadaagta ma jirto, shib ay iska dhahday. Ayadaa la caayaa, ayadaa wax walba laga sheegayay, mataqaanaa waxa waaye ayadaa lacagta baxsatay, waxa waaye ayadaa ninka u tagtay, wax walbaa lagu sheegay, wax kastaa lagu sheegay, afkeeda majuuq ma dhihin. Gabar horta gabar noocaas waay. Qof bini aadan hadduu wanaagsan yahay, horta gabdhaha caanka idin hadlaa mogtahay, horta number one ay ka mid tahay. Maasha Allah, gabar aad aad u fiican waay. Dabeecadna gabar dabeecad fiican waay, gabar dabeecadeeda degan, aan dhaqdhaqaaq badan lahayn, aan dhacdhac badan lahayn waay. Qofka bini aadankana gabar waaye, xaflad u aadi karaa, show u aadi karaa, meel u aadi karaa. Hadday meel ay tagto oo kafee lagu cabaa ama shiish lagu cabaayo, saaxiibada u tagto, taas macnaheeda maahan Boqor Styleka shiishay cabtaa ama Boqor Styleka meelay tumantaa. Taas macnaheeda maaha. Arrin farxumadu waa gabadha in laga dhaafaa la rabaa. Hadda marka taariikhdeeda, magaceeda, qof ahaanteeda waa taasa. Hadda marka waxaa idin fahinaa marka Muqdisho waxay u imaaday Luzini iyo Boqor Styleka waxba ma dhex marin, shaqana iskuma laha. Waata ka hadlo Bilaal kooxdaasoo watay barnaamijkiisana saas ahayd, Johar inuu dadkaas geeyo oo waxa waaye xafladda Johar Cali Guudlaawe loo shido. Bilaal intaasoo qaabilsanaa. Mataqaanaa gabadhan 2 bil kahor waxaa la soo xiriiray. Hadda waxay fadanaa sirta. Marka gabadhan 2 bil kahor waxaa la soo xiriiray nin la dhahayo Cabdullaahi, mataqaanaa Maxamed Nuur, oo ah ganacsado weyn, waa la wada yaqaanaa, oo mataqaanaa Abgaal agoonyar ah. Waa ninka hotel Elite iskale waaye, ganacsiga kale iskale waaye. Mataqaanaa waa 30 jir, 30 milyan ninka u taqaanin waaye. Mataqaanaa haddana waxa waaye siyaasi waaye, waana musharax waaye. Hirshabelle rabaa inuu qabto, rabaa. Cali Guudlaawe aad aad ugu kacsan yahay. Mataqaanaa odayaal iyo dad badan oo soo aruursaday, ganacsi badan oo soo aruursaday. Xalatolana xafladii lagu qabanaya Elite asaa maalgeliyey, asaa mataqaanaa dayax iyo shaadiyi iyo kulli. Gabadhan waa soo wada arrinteeda. Mataqaanaa waxa waaye uu sameeyey. Wuxuu kaloo keenay odayaal Abgaal uu keenay, macnaha u dhahay soo caaya. Mataqaanaa Facebookada ku jira xalatole waxaa la soo caynayay hotel Elite, odayaasha Abgaalka fadhiya waxay soo caynayeen Cali Guudlaawe, way soo caynayeen, ay soo aflagaadeynayeen. Wallahi na badi sheegin. Marka odaygaas waxa waaye musharax waaye, Hirshabelle musharax u yahay, mataqaana madaxweyne musharax waaye. Marka wuxuu rabaa Cali Guudlaawe meesha inuu ka qaado. Marka waxaa tartan uu ka dhexeeyaa sirta, tartana wuxuu ka dhexeeyaa harteega dhexdiisa, macnaha Warsangeli iyo Agoonyar ah tartan ka dhexeeya. Macnaha Hirshabelle lagu dagaalamaya, Agoonyarka Hirshabelle inay gacanta ku dhigaan rabaan, macnaha madaxweynaha. Gabadha 2 bil ka hor Cabdullahi la soo xiriiray, wuxuu dhahay: "Adeerow, ii imaw, wax walba ku siinaa." Waxay dhahday: "Aniga siyaasad ma geli kari, Abgaalku isku mid waaye, ani ma rabo xaflad Abgaal iyo xaflad intii inaan taga ma rabo, iga dhaaf." Wuxuu dhahay marka inaan ninkaan siyaasi waa mugta, gabadha waa ka aqli badiyey, waa saba. Macnaha wuxuu dhahay, taqaanaa, "Adeer, maxaa ka haysaa?" Yiri, "Meesha macnaha ganacsi maxaad ku leedahay? Maxaa waxay tiri, ganacsigaan iska haystaa, mana ii kala socdo." Wuxuu dhahay: "Muqdisho imaanaysaa, xaflad saan kugu casuumaa, qarashkaaga anaa ku siinayo, 3000, 4000, $10,000 anaa ku siinayo. Muqdisho imaanaysaa, waxaan ku sameynaya," yiri, "barnaamij mataqaanaa business, mataqaanaa management koorsooyin kuu diraa, Istanbul iyo Turki iyo meelahaasaan kuu diraa, ilaa Dubay aan kuu diraa. Mataqaanaa ganacsi fiican anaa kuu sameynaya, barnaamij fiican anaa kuu sameynaya, ani i garab istaag, macnaha ani i taageer." Macnaha saasa u imaaday inay Cabdullaahi taageerto, inay campaign inay u samayso, macnaha showgiisa, xafladiisa inay ka qayb gasho meeshaas, ay mataqaanaa ay joogto. Haddana waxay u socotaa korsooyinkaasaa loo wadaa oo mataqaanaa waxbaa gabadhii waxbaa kor la rabaa in loo qaada la rabaa. Asaan u ballan qaaday. Wuxuu dhahay: "Haddaa Hirshabelle haddaan qabtane," wuxuu yidhi, "wax walba anaa ku siinaa," uu yidhi. Horta gabadha sidaasay kusoo baxday, barnaamijkaasay ku imaaday 2 bil kahor, barnaamij loo diyaariyey ay tikidkooda kusoo goostay, ay Muqdisho ku imaaday. Wax iska gala male Johar Johar iyo Bilaal Bilaal iyo in adeerta Luusiino arrimahoodii wax iska gala male, iyo boqorid wax iska gala ma jirto. Marka dadaa fuusad soo riixayo Daahir Calasow, waxba siyaasadda weyn oo qolkiisa naago isaga sheekeeyo, waxba la socono. Wuxuu leeyahay Luusina lagu bahdilay. Waxaas wax ka jira male, wax ka jira male waxaas. Anaa idin xaqiijinaya, waa confirm waa arrintan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.